May og tahay gabadha muslimadaahi marka ugu horraysa maarkaadka ama maarkooyinka sharikaduhu ay soo saaraan ee waxyaalaha budooyinka laysku qurxiyo caalamiga in laga sanceeyo, gabadha muslimadaahi ma og tahay mase ma oga ilmaha la soo rido, uurka laga soo rido in laga sameeyo? Waa su'aal weyn. Yacni waxay ku jiraan hadda maantayto ama ayagoo cajiina waaye, waa waxyaalahan la ismariyo, boodarkaahe la ismariyo, kareemka la ismariyo ee maanta gabdhaha ay ismarinayaan oo isku qurxinayaan, badankooda in laga sameeyo ilmaha la soo rido, uurka laga soo rido in laga sameeyo, may ogyihiin? Ma ay oga runtii. Maxaa yeelay baraafuuna lagu daray, markay dhiigna u soo uri maayaan, hilibna u soo uri maayaan, baraafuuna loogu daray iyo kareem kaleeto ay loogu daray, laakiin asaga asaaskiisa waxa u saldhigahay sharikaadka waaweyn u saldhigaahi waa kaa weeye. Su'aalaha imaanaysa haddaad tidhaa sharikadaha sameeyen, sharikaduhu intay ilma haystaan fara badana. Waa inaad ogaataa qadiyadda maanta socota ee adduunka aad ogtihiin oo qarbiga ka socota iyo waddamada muslimiinta maanta lagu hirgelinayo, laba arrimoodoo ishortaagan ayaa jirta. Waxa weeyaan laba society ayaa ishortaagan. Qolo waxaa la yidhaahdaa pro-life ayaa la yidhaahdaa. Pro-life waa qolada inay ilmuhu noolaadaan u dooda had iyo jeeraale. Qolana waxaa la yidhaahdaa pro-choice baa la yidhahdaa. Choice, qofkan dumarkaahi in khiyaar loo siiyo ama xaq ay u yeelato inay ilmaha iska soo rido. Marka labada campaign ood u jeeddaan iyo maanta mudaharaadyada socdaahi saldhigoodu waa kaa weeye. Qolada la yidhaha pro-choiceka waxaa fangareeya sharikadahaa sameeya masaaxiiqdaa, dadka sameeya lacagta inta badan ku bixiya. Dhakhaatiirtay la heshiis yihiin sharikadahaasi. Dadkan maanta ma arkaysaa abortionka dadka sameeya waa dhakhaatiir wey, ama private ha ku sameeyeen ama public ha ku sameeyeene, ayagaa fangareeya. Tallaagadaha ay ilmaha la soo rido lagu aruuriyo, hilibkooda lagu aruuriyana ayagaa u keena. Marka waa inaad ogaataan hal isbitaal keliya maaha, hal waddanna maaha, waddan kasta oo maanta jira ayaa lagu sameeyaa. Intaa waxaa ka badan waxyaalaha qolyaha ilmaha soo xada oo ama Afrika ka soo xadaya ama meelaha kale ka soo xadaya, ilmaha la xadaya badankooda oo maanta ilmahaaga aadan daqiiqad aadan meel uga tegi karinin, waxaa keenaysa in laga sameeyo ilmaha yaryarka ah hilibkooda, in laga sameeyo masaaxiiqda, in laga sameeyo naftigooda oo la kala iibsaday, ganacsi weyn ay aad ugu jirto had iyo jeeraale. Waxaa soo gala Amriika sanawiyan, America waxaa soo gala sanadkii la arko 4000 oo ilmaha maanta ma arkaysaa lasoo xada ayaa soo gala. 4000 oo ilmoodaa soo gala oo da'doodu ay 10 ka yar tahay. Waxaa loo adeegsadaa sharikaadka waaweyn ee maafiyada ayaa loo adeegsadaa, maafiyadaasoo iyadu ku gaar ah ilmaha xaditaankooda. Maafiya kalaa jirto wax kala xado oo drugska ka shaqayda, laakiin maafiyada ilmuhu waxay ka shaqeeyaan sharikadahaasi u adeegaan, lacagtan ay ku adeegtaanna sharikadahaas ayay ka qaataan. Waxay kaleetoo dilaan ilmaha, ilmaha in la dilo oo lasoo laayo si ilmahaasi xibnahooda loo gato. Intaa keliya maahane, dadka dhinta oo mawdkooda ku dhinto donationka, organ donation lagu leeyahay, inta badan dadka laga gadaahay waa dadka sharikadahaas leh. Qofka xibnihiisa ma la iibin karaa ma ogosha in la siiyo donation loo bixiyo? Haa, hadduu qofku yidhahdo, sharikada kaas ayay ka iibsadaan inta badan. Mukawanaadka marka ay leeyihiin, abxaadta xadiidka ama researchiga cusub wuxuu sheegayaa sharikaad fara badan oo masaaxiiqdaa sameeya ama waxyaalahaas bowdarkaa sameeya duwalka waddamada reer galbeedka iyo America inay ka sameeyaan faa'iide aad iyo aad u xaddhaafa, inay ka sameeyaan ansijadaas ilmaha, inay ka sameeyaan ama jidhka ilmahaas inay lacag badan ka sameeyaan. Marka ay lacagtaa ka samaynayaanna waxaa ka horreeya boodarkaas in laga sameeyo. Marka boodarku waa qaali weeye. Wuxuu qaaliga u yahana waa sababtaa darteeda. Jariimad kaleeto ama dhib kaleeto oo ay ku dhaqaaqaan ayaa jirta sharikaadkaasi. Waxaa ka soo qayb gala runtii dhowr geesood baa ka soo qayb gala marka lagu dhaqaaqaya qadiyadda ilmaha gadidooda iyo xaditaankooda iyo soo riditaankooda intaba. Maafiya, qaybta iyaguna xibnaha ka tijaaraysta, beerka qofka lagala baxayo, wadnaha laga gadanayo, keliyaha la iibinayo, xibnihiisa kaloo la gadayo, Maskaxda la iibinaya naftigeeda. Waxaasoo idili kulligood waa tijaarada, tijaaratu alacdaa baa la yidhahdaa. Maafiyada qayb ka mida ayaa haddi jeeraal ku jira. Bankriyaaska, lafaha naftigooda qofka laga qaadayo, dhiigga naftiisa qofka laga miirayo, maqaarka laga fiiqanayo mararka qaarkood. Waxaasoo idil waxay ku lug leeyihiin waxyaalaha lasoo samaynayo, sidii uu nin researcherihii dhakhtarihii uu caddeeyey arrinta iyada ah. Markii ay u khasiseen afraaddooda qaar ka mid a inay soo xadaan xibnahaas ama ilmaha inay soo xadaan, markay u khasiseen, waxaa kaleetoo ka qayb gala camaliyaddaas nimanka atibaa oo cisaaba ah ayaa ka qayb gala, ama group ayaa atibada ka mid ah, dhakhaatiira ayaa ka qayb gala inay haweenka ilmaha ka soo ridaan. Yacni maalan Canada aad bay ugu badan yihiin, sidaad ogsoontihiina qaara xataa la toogtay. Maanta waxay noqotay qadiyad laga sharciyeeyey oo maanta Morgan Toller nin la yidhaahdaa Yahuudiyuhu oo ka shaqeeyey Canada oo dhan inuu ciyaado ka wada furo dhammaantood. Dabcan sharikadaha ka dambeeya ciyaado kasta waa loo samaynayaa, mustashfa loo dhisaa haddii la rabo oo la yidhaahdo abortionka ha lagu sameeya la yidhaahdo. Dabcan sharikaadkaasaa ka dambeeya, wuu u taagan yahay arrintaa iyada ah. Maanta lobbying bay u samaynayaan, legislation bay u samaynayaan, sharci bay u samaynayaan inuu ninkaani sax yahay oo la taageero haweeney kasta ilmaha in laga soo ridi karo, xaqna ay u leedahay in ilmaha laga soo rido. Waa qadiyad tijaariya salka ku hayda, laakiin miskiinta ilmaha laga soo ridaya ma oga. Iyada waxay ku eg tahay mushkiladan iska tuuraa la leeyahay, that's it, ilmaha iska soo rid keliyata, that's it. Laakiin in ganacsi uu ka dambeeyo lama socoto miskiintan, lacagna laguma siinayo iyada. Walidaalika iyada marka laga soo ridaya ilmaha lacag la'aana looga soo ridayaa, sababtoo lacagtii qolo kalaa bixinaysa hadi jeeraale.